Labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen.
Labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen. Yaa maxay isla qaateen? Bal waynu eegaynaa.
Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan.
Labada beelood waxay isla qaateen dhibaatadii ka dhacday Dawacawaley inaanay ku faafin deegaanada kale, balse halkaa ay ku ekaato, calaashan Arab keliya aanay soo dhaafin weeye. Hadalkii la baandheeya ayaa fiicana. Waxaan aad ula yaabay hadalkan nooc hadalkan iminka labada beelood sideeda jecli baan u dhigay aan u dhigabe. Waxay isu ka qaban weydaan ku sheegaya. Madaxweynihii Soomaali Galbeed Ogaadeeniya wuxuu yidhi ciidamadii ka dagaalamayey Dawacaley guud ahaan gobollada kililka dhammaantood bay ka soo jeedaan, oo calaasha beel walba ku jirtaa.
Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda.
Oo micnaheedu tahay Daarood oo dhan baa ku jira, Dir qaybo ka mid oo Ciise ka mid yahay baa ku jira, iyo beelo kaloo yaryaro fara badan. Sidaa iyadoo loo og yahay ciidankaas inuu yahay ciidan ummado fara badan ka soo kala jeedaan, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay reerkii reer Isaaq loola jeeda ta la kala qaybiyey baab qayb ka mida lasoo qaatay oo heshiis la gelaysaa Ogaadeen. Markaasaa weliba waxaa laleeyahay arrinta Dacawaley ka dhacday halka ayay soo dhaafay, innaga yayna soo gaarin, waynu ka madax bannaana walaalayaal.
Labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale.
Sheekadan waxa weeyaan lo'odii faraha badnayd ee marba libaa marba mid ka mid ah libaaxu la harayay, lo'da kalena aanay dib u soo eegin ee hore isaga sii soconayso kale weeyaan. Arrintaa wallahi aad baan ula yaabay. Muuqaalka inoo leegareeya. Nin anu mid baa ku talinaya ilmaada reer raggu talada waa isku leeyihin, weliba Isaaq guud ahaan talaan siinaya. Isaaqoo meesha aynu ka dhimanay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa madaxa dhaqameedkeenna. Ama waxaan meesha inoo jeeda aynu madaxa ka wada gurno ama aynu ka soo horjeesanno. Haddii arrinta Dacawalay sidan aad kaga aamustaan oo sidan jecel inaad u dhigtaan, wallaahi bilaahi tallaahi nin walba godkiisaa lagu gelaya. Waxaana xeer bay noqonaysaa, ogsanow, xeer bay noqonaysaa. Arrinta Dacawalay nin waliba siduu ka yeelo ayaa lagula dhaqmaya. Salaadiinteennan nabad aan lala doonayn iskala soo boday, nabad baanu doonaynaa iyadoo hadda colaad lagu baaqayo, nabad baanu doonaynaa iyadoo hadda mindidii la sofaysanayo, nabad baanu doonaynaa iyadoo hadda layna aflagaadanayo laleeyahay saci weynaa ee Soomaali kala eriyey iyadoo laleeyahay. War salaadiinteenna iska qaban. Waa runta aynu u sheegnay ilmaadeerayaan ina kala guri maayo rubal duuduub baan idin canaananayaa. Runta aynu u sheegnay ilmaadeerayaan. Ya ninkaa Araba inala dhashay war waajibkiis buu ka soo baxay, iyadoo la soo weeraray laysu soo bahaystay, wajibkiisa hoos muu geynin, waxbuu iska celiyey. War haddaynaan ifka u helin ma aakhiraynu u helayna ilmaadeeraya. Ya kaaga sii darane odayaashan waxay ku leeyihin muuqaalka ilaa gare waxay ku leeyihiin waxaanu annagoo baha Isaaq iyo baha Garxajisa waxaanu taageersannahay madaxweyne Mustafa Cagjar bay ku leeyihin.
Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar.
Wata ree Isaaq naga dhigo, Daaroodka naga dhigo, baha Garxajiska sheegaya niman reer Isaaqe anu baha Garxajis garan maayo, baha Magaadi, baha Xabuushayno, laba bahood baynu hayn. Waxaan aad la yaabay sideeba nin Isaaqi u odhan karaa waxaan taageeraya Mustafa Cagjar isagoo xalayta lahaa nimabaa weli ciil iyo cadho u qaba oo la doonaya la dagaalamaya qolfooftii Siyaad Barre.
Waxaa.
Jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay muxuu ahaa.
Hadalkaa markuu lahaa inamuu kala saaray guud ahaan Isaaq oo dhan buu meeqay, reer Sheekh Isxaaq oo dhan buu meeqay. Inaadeer Mustafa Cagjar isagoo lahaa hadalkaa noocaasa, sidee baa nin reer Sheekh Isxaaq oo odhan kara Baakar Xajis baan ahayoo waxaan taagana Mustafa Cagjar u odhan karaa? War dadku inay isqabtaan baa fiican. War anigu nin reer Sheekh Isxaaq bar jecel nin reer Sheekh Isxaaq baan. War anigu Garxajis waa dugsigayga weeyaan, waa qaydkayga weeyaan, aniguna dugsigiisii baana. May garatay? Arab waa dugsigaygii baana, isaguna waa dugsigaygii weeyaan. Guud ahaan sideedda meel reer Sheekh Isxaaq dugsi baynu isu nahay maadarayaal. Haddaynan isdugsanin oo aynan iscidhiirsan oo aynan, ma garanaysaa, far keliya aynaan noqon, ilmaadeerayaal, wallaahi adduunyada waa layna ka tirtiraya. Wallaahi waa rutay, waa layna ka tirtiraya adduunka. Bal tusaale baan ku siinaya. Waxaan arkaya Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu lahaa reer Sheekh Isxaaq reerihii Itoobiya yaallay ee meesha wada yaallay bay qayqaybinayaan oo doonaya inay kala jaraan oo kala fogeeyaan, midnimadooda ka hor yimaadaan.
Kilanka shanaad baanu kala qaybinaynaa intii yarayda wada joogtay. Ilaahay dadkaa ka qabto, ha ka fadhiisto.
Balse haddana isagu wuxuu diidan yahay reeraha wada degan magaalada Ceerigaabo inay hal calan yeeshaan oo wada degaan oo hal dal noqdaan, ma ogolaa. Taa waxaa la yidhaha ficnaan baa la yidhaahdaa. Waxaana laga arkay salaadiinteenna dee. Salaadiintan nabadda afka ku soo qaadaya, iyadoo nabad ba lala doonayn bay nabad iska soo qaadanayaan. Nabad baanu doonaynaa, dee yaa ku ogola nabadda? Waxaan aada uga helay nin aan u malanayo ama caaqiba ama suldaanba oo Ceerga nimankaa Muuse Ismaaciil waa salaamaya. Si gaaraan inagu hambalyanaya ilmaada reer, si gaara ayaan inagu hambalyanaya. Tiknikadiina iyo dhan taqaateen baa jiidda hore geyseen, jiidda hore geyseen. Wallaahi rag ragga dhalay baa tiin. Nin kalena Muuse Ismaaciil baa filaya la dhegeyso.
Annagu waxaanu idiin haynaa maantadaa kadib sanadkaa cusub 2025-ka gogosha naarahaanu idiin haynaa. Gogol damboo nabada idinma hayno. Ama sac soo sawira ama wax kale sheega oo annagu waxa weeye sarkhaami mayne, dan baanu idinkala hadlaynaa. Markaa garaadadow, hadalkaasa inoo dhexa.
Horta wuxuu yidhi gogoshi naartaa nii dhigaynaa, goor nabad nii dhigmayn. Wuxuu arkay inaan nabadba doonin buu arkay. Kuma mahadle baan leeyahay, weli kusi jeclay baa loola dhigaaniyo. Yaa adeerayaal, adeerayaal, idinku waa isku soo degdegtaan, laakiin dadka kale maxaa uga habsaantaan walaalayaal? Iyagana maxaa ugu degdeg weyday? Saaq baan la hadlayaa. Yaa wadhigo taasaa leeyahay. Waxaan leeyahay reerka Arab la yidhaahdana, war waa niman la dhashay. War aakhire abuurka cilmiina madarayal haddayna maanta iska rabtaagan. War gudnimada iska ilaaliya, taariikhdu way isqortaaya, adduunyadu waa yoomba yoom. Ya nin waliba wuxuu maanta dhigto ayaan berri ku kaftamaynaa. Sideed nin reer Isxaaq, nin waliba wuxuu maanta dhigto ba berri aynu ku wada kaftamaynaa golayaasha marka isugu nimaadna saaxiib. Ya taas canaantolnimo weeye. Aan ka soo gudbo ilma adeerayaal. Gabadha waa garanaysaa, waa Niciimo Qorane, waa gabadh reer Sheekh Isxaaq oo sharaf badan. Keliya Soomaali weyn waxaa sii aaminsantay. Waa la xidhay, airportkaa laga qabta. Maanta waxaan dhegaystay Liibaan Samatalis, wuxuu ku leeyahay airportkii maalintii laga celiyey baan maanta ka soo degay, laymana qabanna. Ila dhegeyso, waa kale.
Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqadhla-aana uga soo dego, anoo ilaalinaya nafta, hantida iyo moodkaba haddii.
Hadalkaas markaad aragtay maalintii hore nin leeyahay waa dambiilo, haddana leeyahay noqo, iyo sidoo kale markaad aragtay isagoo kule waxaan ka soo degay airportka, iyo markaad aragtay Niciimo Qoran oo iyadana xadhigeedii lagu dugto la xidhay balse isagaan la xidhin, maxaad fahantay? Ha, maxaad fahantay? Horta Nicimo Qore la dembiga gashay dembi kale maaha. Calanka Soomaaliya qaadatay, ciidankeena qarankooda dhibaatadiisa kamay ka shaqayn, in la laayo kamay shaqaynin, dhibaatada Laascaanood qayb kama iman si loo eego.
Anigu waxaan fahmay kuu sheegaya, waxaan u fahmay uun kow maalinta horena waa nin sheegaye, anigu nagu dhahaa ninkaas Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ninkaa meesha ka celiyey, innaga waxba inama tarina, isagaa isbadbaadiyey. Micnaheedu waxay tahay ninkaas yuu soo gelin, yaan la qaban, haddii la qabto waxbuu fashilinaya, sir buu og yahay. Kow arrimi Gacan Libaax iyo ciidankii cidda sababta u ahayd iyo arrimo kale. Eeg, Nicmo Qoran iyo Liibaan maxay ku kala duwan yihiin? Liibaan ma maqli jirtay miskiin baa feedhan la cuskada leh, inan yar oo calan Soomaaliya qaadatay waaba la xidhaye, ninkan 1050 jeer lagu gafay, maxaa loo xidhi waaye? Sababtu waxay tahay madaxweynahan talada dalka ayuu sir ka haya, haddii la xidhana wuu fashilinaya, afku furanaya. Saasaanan ugu fahmay, waa xaqiiq weeyaan. Midda labaadaan weydiinaya waxay tahay sawirkan leeg, qaar ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lala sawirayay. Waa kuwaan uga hiilinayno een leenahay wuu dhibaateeyey, wuu ku diganaya dhimashadooda iyo dhaawacooda baa la siman, iyagoo durbaan qabiil tumanaya. Ama arrintan lama yaabin. Had iyo jeer ciidamada waan ka haddaan khalad arko weligaan hadal haya ma aragta. Aniga shakhsiyadayda khaladaad badan baa laga galay. Maalmo dhowdaan mucaarad ahaa, maalmo dhowdaan ololihii doorashada aad uga qayb qaadanayay, Kulmiye taageerayay, Waddani ka soo horjeeday. Akoonkayga TikTok markaad luuqaga eegto, niman badan oo ciidanka Qaranka Somaliland ka mid ay soo caayay. Marka weliba wuxuu ku hadlaya aanu yaabayba. Marka akoonkiisa galan waa nin weyn, rag waaweyn oo ciro leh oo ciidan qaran ka sheeganay weeye. Ma soo hadal qaadin meel kaliya soo hadal. Waayo sharafta milkaha ciidanka ilaalinaya, waana jecel ciidanka madaxaa sii saaray. Waxaan isku xaaka kaale taas qiimo ma laha. Anigu wuu caayi kara, wuu dhibaaxi kara, waa nin muwaadin ah. Isweydii, sidee baa nin ciidanka Qaranka Somaliland ka mid ah ula sawirnaan karaa Liibaan Samatalis? Commentiga igu reeb. Isagoo aad ogtahay dhibaatadii iyo tacadigii u geystay iyo dhimashadooda iyo dhaawacooda ku farxaya jiidda hore. Kasoo gudub. Su'aal kale kaaga tegay ugu dambeyna. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Aadan Ruush baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ciidanka aad isugu dhawaayeen Cabdiraxmaan Ciro, ee weliba inuu kursiga fuulayna qayb libaax laga soo ciyaaray. Maanta wuxuu u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenka xukuumadda Fiilo Qosleyso. Halkaa maxaa kaaga baxay? Waa su'aashaasaan ku weydiinaya. Soo wax lala yaaba maaha. Ka soo gudub. Ugu dambeyn su'aal baan ku weydiinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee dhowaan Cabdiraxmaan Ciro magacaabay. Wixii horeba marka laga tago, maalin dhaweyd wuxuu samaystay Twitter yar buu samaystay. Ma garanayo ninkan hadduu nin caanaba ahaaba, hore wuxuu Twitter ugu samaysan waaye. Twitterkiisa markaad eegto dadka uu follow-gareeye markii ugu horreysay follows yidhi dhammaantood waa reer Soomaaliya, wax reer Somaliland kuma jiraan. Xabad xabad iyo dhib gana. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Farmaajo ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, kii hore magaciisa muxuu ahaa, ninkii magaciisa waa bilaaway, Fahad Yaasiin baa ka mid ah. Guud ahaan dee waxa Soomaaliya u shaqeeyo baa ka mid ah. Bal adigu maxay noqon kartaa? Eeg, hadda jeer waxaan imka aniga dadka jecelahun baa follow-gareeya, isku shaqadaan nahay, isku caqiidada, isku siyaasadaan nahay, aan taageero, isku mabaadi'd aan nahay ayaan follow-gareeya, cid kale ma follow-gareeyo. Way jiraan dad reer Soomaaliya ah oo midmid aan dhahaa follow back idhaahdo, kuwaas waa dad qadiyadda Somaliland u ololeeya, iyagoo cana Soomaaliya istaagay qadiyadda Somaliland u ololeeya. Had iyo jeer ninkan rabitaankayga iyo danaha ay ka arkin waa follow gareeya, dadtayda ka arka. Ninkaan dadtayda ka arkin hadduu doono reerkaygaba ahaaday ma follow gareeyo. Waxaan isweydiinayaa ninkan wasaaraddii wasaaradaha ugu qiimaha badnayd arrimaha dibadda ka mid ah hay fadhiya maanta Soomaaliya, maxaa ka in follow gareeyo, maxaa faa'iido ku jira maanta? Ugu dambeyn su'aalaadka halkaa igu reeb. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, guud ahaan reer Somaliland, Samaroodna waa salaamaya, Ciise waa salaamaya. Ciise waa habeen dhaweyd canaan tollimana canaanayay, khalad hay fahmineen maadare, waan salaamaya, guulaysta.